Xulufadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqanayaa markan tabar badan inaysan meesha ku hayn. Dowladda Sacuudi Carabiya jab kale ayaa maanta helay kadib markii markab nooca shidaalka qaada ah kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ay ku dhufteen gantaal nooca balastiga ah, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan. Afhayeenka ciidamada kooxda ee Yaxya Sareec lagu magacaabo waxa uu leeyahay Sacuudiga isaga ayaa bilaabay daandaansiga iyo dagaalka, laakiin waxaynu gaarsiin doonaa meel uusan weligii ka soo waaqsan. Maxaynu ka naqaanaa markabka maanta la weeraray, qiimaha uu ku fadhiyo iyo weliba sida arrintani u dhabarjabinaysa dhaqaalaha Sacuudiga? Ilaa iyo haddana Maraykanku muxuu ugu soo gurmalayahay mid ka mid a dalalka saaxiibada istaraatiijiga la ah ee ku dhiigbaxaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee Xuutiyiintu ay faraha adag ku hayaan? Si gaar ayaan u faaqidi doonaa qodobkaasi ee khiyaarta inala socotay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay maanta daboolka ka qaadeen nooca gantaalaha jihadooda laga bedeli karo marka la rido, taasoo walaac weyn ku haysa qaar ka mid a wadamada gacansaarka lale dowladda Maraykanka, xilli Iiraan ay doonayso dagaal waqti dheer qaata inay la gasho Washington. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo maanta hadlana waxa uu yidhi dowladda Iiraan waxaa soo gaaray burbur xoog leh. Weerarka ee dagaalka dhaqaale oo aynu ku bilownana waxa uu kaga xanuun badan yahay kii duqaymaha militariga. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay tafaasiil ka bixisay waxaa ka jira in loogu yeero inay ku biirtay heshiiska loo yaqaana Itifaaqiyaatulmaka ama heshiiskii Maka ee amniga oo ay gaareen qaar ka mid a dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay ka dhigan tahay warka ka soo baxay dowladda Iiraan? Ma dhabarjab Sacuudiga iyo weliba ku soconaya Bakistan iyo Turkiga? Maxayse khubarada amnigu ku faaqidayaan doodan? Waan la faguri doonaa inta aan barnaamijka idinla joogno. Dowladda Griigana waxa ay markii ugu horreysay gantaalada nidaamka difaaca hawada ee Patriot loogu magacaabo ee geysay jasiiradda Crete, iyadoo laga cabsi qabo weerar ay ku qaada halkaasi dowladda Iiraan. Dagaalka lagu qaadayo dowladda Iiraan marka waxa uu abuurayaa abaabul kale oo dagaal, iyadoo dowlado kale ay bilaabeen in ay difaacooda adkeeyaan. Dagaalka ayaa hadda gaaraya qaybo ka mid a wadamada Yurub, taas oo dowladda Iiraan laga baqayo in ay si weyn u garaacdo haddii Maraykanka uu tallaabo qaado. Haddii Iiraan ay ka gudubto xuduudda Aasiya islamarkaana ay garaacdo qaybo ka mid a wadamada Yurub, tani waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo dagaalka uu sameeyey iyo weliba dhimbishii Tehraan ka faniintay inay hadda gubayso qaybo kale. Xuutiyiinta mar kale ayay dowladda Sacuudi Carabiya dhibaatooyin adag gaarsiiyeen maanta kadib markii la weeraray markab nooca shidaalka qaada ah oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha waddanka Sacuudiga uu ku tiirsan yahay. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee Yaxya Sareec lagu magacaabo waxa uu ku tilmaamay tallaabadan in ay tahay mid ay ku difaacayaan qadiyadda iyo madax bannaanida waddankooda, Sacuudigana in uu markii hore bilaabay daandaansiga, laakiin hadda uu wajahayo dhigbax weyn oo dhaqaale. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa sheegay in ay fuliyeen weerar saddex gantaal ah oo ay ku bartilmaameysadeen goobo iyo weliba isu soo baxyo ay ku tilmaameen kuwo muhiim u ah Sacuudiga, iyadoo mid ka mid a weerarada lagu beegsaday markab shidaal oo Sacuudiga oo marayay waqooyiga Badda Cas, sida ay hadalkooda ku tilmaameenba. Xuutiyiintu waxay sheegeen in markabka shidaalka ee Amazon lagu weeraray gantaal baalistiga xilli uu maraya meel ka baxsan xeebaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sida ay sheegeen, gantaalku waxa uu si toosa u haleelay, bay yidhaahdeen, markabka, waxaana uu soo gaaray dhibaato weyn oo dhaqaale, isagoo halkaasi ku ololay, bay yidhaahdeen, markabkii ay weerarka ku qaadeen. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in hay-adda UKMTO, oo ah hay-adda badaha ee Ingiriisku, ay sheegeen in dhacdada ay ku dhacda, baa layidhi, meel qiyaastii 63 mayl badeed u jirta galbeedka xeebaha Sacuudiga, halka markabka ganacsiga uu ku dhacay, baa layidhi, waxaa la sheegay madfac ama gantaal aan weli la aqoonsan. Dhacdada ayaa sababtay dab ka kacay dusha sare ee markabka.
Waxaana la arkaya muuqaalo la sii daayay isagoo ololaya. Sida laga soo xigtay warbixinada ilo kala duwan, dhammaan shaqaalaha markabka waxay ahaayeen kuwo badqaba, waana laga daadgureeya halkaasi, waxaana la bilaabay howlgal lagu daminayo markabkaasi halkaasi ku ololaya, sidaa ay ku warameenba ilaha xog ogaalka u ah weerarkan. Dagaalkan ama bartilmaameedkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisada u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga, iyadoo weerarada shidaalka iyo maraakiibta lagu qaadaya Sacuudiga ee maraya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Carabtu ay haddaba muuqanayaan in ay aada u sii kordhayaan. Xiisadan ayaa sii kordhaysa iyadoo walaaca amniga maraakiibta ganacsiga ee dhoofinta shidaalka ee mara Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab ay iminka wajahayaan mid ka mid a khataraha ugu waaweyn, baa layidhi, ee ay kala kulmayaan kooxda Xuutiga dhinacyada weerarka qaadaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo weli u bandhigaya adduunka in uu u muuqanayo in uu guula ka gaaray, waa sida uu isku arkee, dagaalka wadanka Iiraan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hadda dagaalka uu qaaday uu yahay mid uu ku jabinayo dowladda Iiraan iyo weliba ilaalada kacaanka iyo kacaanka guud ee wadankaasi. Dagaalka dhaqaalaha, waxa uu leeyahay, waa mid ka xanuun badan guud ahaanba weeraradii kala duwaneyd aynu ku hayna wadankaasi Iiraan, sida ay doodooda u dhigayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda u burburayso, iyadoo Washington ay qaaday, baa layidhi, tallaabooyin cusub oo dhaqaale oo lagu doonayo cadaadis xooggan oo lagu saaro Tehraan. Wasiirka maaliyadda ama xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa maanta ku dhawaaqay in Washington ay bilowday waxa uu ku tilmaamay weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa taariikhda, kaasoo loogu talagalay in Iiraan dhaqaale ahaan loo go'doomiyo caalamka, islamarkaana lagu yareeyo, baa layidhi, wadooyinka ay u marta ganacsiga, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado hadalkaasi ka soo baxay dowladda Maraykanka, dhinaca kale Iiraan ayaa bilowday inay jawaab adag siiso dowladdaasi Washington, sida hadalkooda ay u dhigeen. Tehraan ayaa si adag uga falcelisa hanjabaadaha cusub ee Washington. Ku-xigeenka wasiirka amuuraha qaarijiga ee wadankaasi Kasim Gharibabadi ayaa sheegay in go-aanka Maraykanku ee ah in uu adeegsanayo dagaal dhaqaale uu muujinayo sheegashada Washington ee ah inay Iiraan militari ahaan jabisay inaysan hadda u muuqan mid saxa, hase haatee cidda guulaysatay uu ku tilmaamayo wadankaasi Iiraan. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa su-aal geliya sida Maraykanku uu ugu baahan yahay ololo dhaqaale oo ballaaran haddii uu horey u sheeganayo in uu burburiyo awoodda militariga iyo warshadaha difaaca qaran ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay ku qasbaan, baa layidhi, Iiraan inay isdhiibto. Ciidanka ayaa sidoo kale qeexay inay adeegsadeen nidaamyo gantaalo casri ah oo awood u leh wadamada ay ishayaan in ay burbur weyn oo xoog leh gaadhsiiyaan. Iyadoo weli luuqadda dagaalka iyo hanjabaadu ay dhinacyadan isweydaarsanayaan, haddana dowladda Bakistan ayaa weli ku jirta dadaallo la doonayo xiisadda dagaalka in la dejiyo, miisaska wadahadalka iyo talada diblomaasiyaddana dib loogu soo laabto. Xilli xiisadda Washington iyo Tehraan ay sii xoogaysanayso, Maraykanka ayaa la sheegay in uu Bakistan ka codsaday in ay gacan ka geysato dib u bilaabidda wadahadallo Iiraan ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay, iyadoo xiganaysa ilo Bakistani ah, in Washington ay ka codsatay taliyaha ciidanka Bakistan ee wadankaasi Genaraal Caasim Muniir inuu isticmaalo saameynta Islaamabad si Iiraan dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka. Tani waxay ka dhigan tahay Washington weli in ay ku dadaalayso sidii Iiraan ay ugu soo celin lahayd gogosha wadaxaajoodka, iyadoo Trump hadallada warbaahinta uu ka sheegayo ay yihiin kuwa ka bedelan waxaa dunida diblomaasiyadda ka dhex soconaya ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Cumaan Albusaciidi ayaa la filayaa inuu booqasho ku taga Tehraan Salaasada, iyadoo wadahadallada diiradda lagu saari doono xaaladda mustaqbalka ee marinkaasi Hormus ee iminka u muuqanaya in uu muhiimka yahay.
Akhyaartay nala socoto, xaaladda Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe. Markaad si guud u eegto loolanka dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo weliba sida ay wax u fasirayaan hadda, ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in gantaalo baalistiga ee bedeli kara jihada ay noqonayaan kuwa walaac gelinaya dowladaha dagaalka kula jira dowladdaasi Tehraan. Waxaana ay tilmaameen in gantaalahooda ay yihiin kuwa sida loo filaya ka awood badan. Waa soo bandhigista awood dagaal oo cusub oo dowladda Iiraan ay doonayso in ay gobolka Bariga Dhexe ku qalqaligeliso. Tanina waxay keentay in durbo Trump uu hoos galo dowladda Bakistan si Iiraan miiska wada xaajoodka loogu soo celiyo. Afhayeenka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan, Brigadier General Xussein Muhabi, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay adeegsadeen nidaamyo gantaalo casri ah, kuwaasi oo awood u leh inay bedelaan jihada ay ku socdaan intay hawada kusii jiraan, oo qorshaha loo weecin karo dal iyo goob kale oo ka bedelan halkii jihadii hore loogu riday. Muhabi ayaa hadalkan sheegay in gobolka Loristan, isagoo sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ay ku fashilmeen, inkastoo la adeegsada, buu yidhi, teknolojiyadda ugu casrisan, gaar ahaan sirdoonka AI-ga loo yaqaano ee garaad gacmeedka ah ee uu ku fashilmay in uu gaaro ujeedooyinkii loo qorsheeya, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan waxay sheegtay in teknolojiyadda Maraykanku aysan ku filnayn dagaalka ay ku jiraan, hase haatee ciidamada Iiraaniyiintu ay kaga khibrad iyo aqoon badan yihiinba doodahaasi. Afhayeenka ciidamadani waxa uu sheegay in Washington ay dagaalka u adeegsatay awood teknolojiyadeed oo hormarsan oo ay ku jiraan garaad gacmeedka AI-ga loo yaqaano, xogta dayax gacmeedyada, sirdoonka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, raadarada iyo weliba dareemayaasha casriga ah ee sensoriska loo yaqaano. Waxaana ay u muuqanayaan dhammaan marka la isku daro dowladda Iiraan inay ka awood badisa waxaasi oo dhan. Sida uu sheegay, teknolojiyadaasi waxa ay Maraykanka u suurageliyeen inay si weyn u yaraysa, baa layidhi, wakhtiga u dhaxeeya marka bartilmaameedka la ogaado iyo marka weerarka lagu qaadayo in la burburiyo, iyadoo wakhtigaasi ay ka soo degtay daqiiqada uun ku dhici karaya biriqsiyo deg deg ah. Hase yeeshee, Muhabi waxa uu sheegay in dhinaca kale ay ku guul daraysatay inuu si buuxda uga faa'iidaysta awooddaasi dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in nidaamka casriga ah ay awood u yeesheen in ay ogaadaan qalabka iyo dhaqdhaqaaqa militariga Iiraan, balse ay ku fashilmeen inay cabiraan waxa uu ku tilmaamay go'aan qaadasho deg dega. Iiraan waxa ay beenisay in gantaaladeedu ay dhammaadeen oo dowladda Maraykanku ay dhowr jeer oo hore sheegtay. Afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanku waxa uu sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in dagaalka uu sababay in Iiraan uu ka dhammaado kaydka gantaalaha. Muhabi waxa uu sheegay in awoodda gantaalaha dowladda Iiraan aysan sida la sheegay u burburin ama u dhammaan, isagoo tilmaamay in ay weli leedahay awood iyo kalsooni difaac iyo weerar oo gantaalo ah, taasoo ay ku bartilmaameedsan karto cadowgooda ay ku loolamayaan gobolka Bariga Dhexe. Hadalladani waxay imaanayaan iyadoo xiisada militariga ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo gacan ka helaysa Israel ay sii xoogaysanayaan, cabsi weynna laga qabo dagaalka Bariga Dhexe in uu sii ballaarto. Wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay maanta tafaasiil ka bixisay waxyaabaha ka jira in loo soo bandhigay ku-biiritaanka heshiiska Maka ee difaaca ah ee u dhexeeya saddexda waddan ee ugu awooda badan qaaradda Aasiya ee dunida Islaamka, waa Bakistan, dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda Iiraan waxay beenisay wararka sheegaya inay si rasmi ah loogu casuumay inay ku biirtay heshiiska difaaca ee Maka, kaasoo ay dhowaan kala socdeen saddexdaasi dowladood. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tahraan, ayaa sheegay in wax casuumaada oo rasmi ah oo ku biirida aan dowladda Iiraan loo soo bandhigin. Maanan helin casuumaad rasmi ah, balse waxaa la soo jeediyey in wadahadallo lala yeesho dalalkan oo ku saabsan amniga iyo wadajirka gobolka, ayuu hadalkaasi ku sheegay. Hadalkan ayaa yimi saacado kadib markii Mahdi Raxiimi, oo ah madaxa wakaaladda Qana ya Melad ee baarlamanka Iiraan, uu sheegay in Iiraan ay heshay casuumaad ay kaga mid noqonaysa heshiiska Maka, islamarkaana arrintaasi ay hadda ku jirto Dib u eegis iyo qiimeyn ay Tahraan soo bandhigayso. Haddii heshiiskan ay ku biirto dowladda Iiraan, macnaheedu waxa uu ka dhigan yahay isku duubni dunida Islaamka iyo markii ugu horreysay dowladda Sacuudi Carabiya iyo Tehraan in ay isku mid ka noqonayaan aragtiyo kala duwan oo aada muhiim u ah. Ugu dambayntiina, dowladda Greega ayaa gantaalaha Patriotka ee difaaca geysay jasiiradda Crete, si iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi ay weerarto dowladda Iiraan haddii uu dib u bilowdo dagaalka dowladda Maraykanka ay qalqaalinayso in dib loogu celiyo waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga. Dowladda Greega oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa qaaday tallaabooyin cusub oo dhinaca difaaca, iyadoo warbaahinta dalkaasi ay sheegtay nidaamyada gantaalaha difaaca cirka ee nooca Patriot lagu raray jasiiradda loo yaqaano Crete, cabsi laga qabo hanjabaad Iiraan ay u jeedisay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala qaaradda Yurub. Warbaahinta Greega ayaa sheegtay in hawsha rarista ay bilaabatay Axaddii lasoo dhaafay, iyadoo baytriyada ama Patriotka muhiimka ah la saaray dooniyo ka baxay dekadaha wadankaasi, sida lagu baahiyey muuqaallo warbaahintu ay soo bandhigeen. Nidaamyadan ayaa la filayaa in la geeyo xarunta militariga ee Souda ee Crete, oo ah saldhig istaraatiiji ah oo ay isticmaalaan Maraykanka iyo NATO, islamarkaana muhiim u ah joogitaanka militariga reer galbeedka ee bariga Mediterraneanka. Sida warbaahinta Greegu ay sheegeen, dib u dejinta gantaalada ayaa yimi kadib weerar la sheegay Iiraan inay ka fiirsanayso inay ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Maraykanka ayaa xilligan dagaal xooggan iyo cadaadis ku haya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khiyaarta ay nala socota ay meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Haddaba, sidaad u jeedaan, gobolka Bariga Dhexe weli waa la isku biratumanaya, iyadoo cabsida ugu weynee la qaba ay tahay dagaalada in dib loogu laabto. Washington walaaca ugu weyn ee hadda qabta waxa uu yahay haddii dowladda Iiraan ay mar kale weeraro ku qaado saldhigyo kala duwan. Xuutigana dhabarjabin xoogla ayuu ku hayaa dhaqaalaha waddanka Sacuudiga, isagoo mar kalena maanta markab weyn ka ololeeyey, kaasoo maraya meel ku dhow xeebaha waddankaasi Sacuudiga. Haddaba, marka arrimaha la isu geeyo, Sacuudiga ma ka badbaadi doonaa dhigbax dhaqaale? Muxuuse yahay waxyaabaha ku dhiiragelinaya kooxda Xuutiyiinta in ay weeraradan fuliyaan?